Iyo qaylada iyo buuqa iyo.
Soo dhawaada ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha ururka ONLF oo qaaday mar kale tallaabo uga sii daraysa xiisada xooggan ee ka dhex taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF. ONLF ayaa 20-ka May ku dhawaaqday inay shir aan caadi ahayn ay iskugu imanayso kagana dhawaaqi doonto magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida arrimo masiiri ah oo keeni karta inay gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF ay mar kale ku dhex dagaalamaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saacadihii lasoo dhaafay xidhxidhay warbaahin madax bannaan iyo dad siyaasiyiin ah oo gebi ahaanba ka dhiibtay aragtidooda khilaafka u dhexeeya ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Oromadii oo xadhkaha soo goosatay, qorshayaal waaweynna qaadatay, arrin khatarteedana wadata, gebi ahaanna rabta inay Soomaali guud ahaanba ay liqdo ayna ku darsato dhulka Itoobiya. Xaalad adag oo halkaasi laga soo sheegayo ayaan ayadana halkan inagu soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeta dhanka iyo Puntland ayaan warkeena ka bannaan dooniyo ciidamada Puntland oo mar kale weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo ay xoogaga Daacish ay ku lahaayeen dhulka buuraha, halkaana guulo waaweyn ayaa ka dhashay. Ciidamada Puntlandna fariimo ayay kasoo direen iyo deegaanadii ay burburiyeen iyo fadhiisimaha iyo gebi ahaanba nimankaasi sida ay deegaanka u degeen oo wax la yaab la ku noqotay ciidamada deegaankaasi gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale haddaynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Sidaad ogtihiinba dowlad deegaanka Soomaalida waxa ugu hadal haynta badan ama bulshadu ay la yaaban tahay, bulshadu walaaca badan ku haya, bulshadu ay leedahay naartii laga soo gudbay maa lagu laaban doonaa, waa khilaafka ka dhex qarxay ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya iyo tan deegaanka Soomaalida oo noqotay midda kolba khilaafka dhankay doonta u jeedisa, aan xal la keenin, dagaalla aan bilaabin, laakiin iyadu noqotay qaswadaha u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ururkii ONLF oo heshiiskii uu 2018-kii la galay dowladda Itoobiya iyadoo caraynaysa, dhoobaynaysa, kolba meel ka furaysa si ay xaaladdu ay u noqoto aan is eryanno, aynu is caydhsanno, aynu duurkii ku laabanno, aynu shacabkeena dhibaatadii ay kasoo gudbeen aan mar kale dib ugu celinno. ONLF maxay sheegtay? ONLF waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo aan la mahdin doonin, inay iyaguna ay ka carayn doonaan maamulka Mustafa Maxamed Cumar waa Cagjare inta yar uu haysto ee uu ku naaloonaya madaxtinimadaha, inay iyaguna ay ka carayn doonaan uun gebi ahaanba uuna nabad ku seexan doonin, dowlad deegaanka Soomaaliduna uuna noqon doonin nabadda iyo barwaaqada uu hadda ku jiro ee ah geed haddaad hoos seexato duur cidlaha iyo haddaad gobol fog aadiba inaad si nabada ku tagto, si nabada kusoo noqoto, in aadan ka fikirin maxaa dhici doona, maxaan aan kala soo laaban doona halkaasi, inayna sii socon doonin. ONLF waxay leedahay heshiiskii aanu gallay gebi ahaanba waxaa hortaagan oo annagii dowladda Itoobiya dilaal dhexdanada ka noqday in uu qorshihii siyaasadeed iyo qorshihii nabadgeliyo een heshiiska ku gallay uu dhaqan galo, awooddanada siyaasadeedna inaan kobcino, awooddanada siyaasadeedna shacabka inaan gaadhsiino. Waxaa hortaagan dowlad deegaanka Soomaalida oo nagu qasbaya mar kale inaan duurka galno. Guddoomiyaha ururka ONLF Maadey ayaa ku dhawaaqay shir aan caadi ahayn wax loogu magac daray. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi shir aan caadi ahayn ayaanu qabanaynaa, gebi ahaana xubnaha ururka ONLF, golaha dhexe iyo guddiga fulintaba waxaa loogu baaqay bisha May 20-keeda oo ahaa bisha shanaad 20-keeda inaan shir aan caadi ahayn layskugu yimaado. Shirka aan caadi ahayn muxuu yahay? ONLF laba mid unbay qaadanaysaa shirka aan caadi ahayn. Labada ay qaadanaysa mid waxaa waaye mid inay ku dhawaaqdo dagaal oy mar kale duurka ku noqoto, oy dhahda gebi ahaanba deegaanka Soomaalida aan ka dhex dagaalano, ama dowlad federaal ha noqoto ama dowlad deegaan ha noqoto, cid kasta oo la arko xabadda sanka ha laga geliyo, duurkana ha la galo. Oo gebi ahaanba xubnaha kuwii ciidanka ahaa iyo kuwii taageerayaasha ahaa iyo kuwii maaragtay nooc kastoo ay ahaadaanba ama maalgeliyaasha noqdaan, waa inay barnaamij dagaal isu diyaariyaan ayay u badantay ONLF inay ku dhawaaqdo.
Qodobka kale laga filaya waxaa waaye ONLF halkaasi inay kaga dhawaaqdo in gebi ahaanba dib u heshiisiin maxaa keeni kara oo ururka dhexdiisa, ilaan ururku waa uu kala jabay, ururku waa uu kala tegey, xubno muhiima oo gala dhexe iyo guddi fulin iyo ciidanba leh ayaa la saftay dowladda Itoobiya oo iyaguna barnaamij kale ku dhawaaqay. Oo waad arkayseen baraha bulshada waxaa qabsaday saraakiil ONLF horey usoo ahaa, golo dhexa ka mid ahaa, oo waxa khilaafka keenay ka sheekeynaya iyo waxyaabo xunxun oo siyaasadda ururka horey looga baranin ama gebi ahaanba bulshadii 40-ka sano loo soo dagaalayay ee loo soo cadaabay dabka lasoo geliyey aan dhagahooda aan u fiicnayn inay xubno xanaaqsan ay baraha bulshada la joogan warbaahinta ay waraysi ku siinayeen oo rag madax ah waxyaabaha ay ku dagaalamayaan ama siyaasadda ururka oo loo kala geenaya ay banaanka keenayeen ama xogtii la rabay in la qariyo ay banaanka keenayeen, oo ururku ay u badan tahay inuu guddoomiyaha Maadey ay talo wanaagsan ay ururka qaybo ka mid ah ay la yimaadaan. Laakiin Maadey ma yahay mid qaadanaya haddii la dhaho kullu fitna cinda waa adiga oo dee kursiga haddaad ka degto dib waa laiskugu soo laaban karaa, maadaama xubno ka mid ah baraha bulshada ay warbaahinta sida Dhab TV oo kaleete iyo warbaahin badan ay siinayeen oo ay lahaayeen annagu Maadey kumaana qanacsanayn inuu guddoomiyaha noqdo, waxa hadda dhacayna waan filaynay. Asagu ma laga yaabaa inuu dhaho haddaad ani dhibaatada yartaan kursiga waan tiri, inuu qabto doorasho ma laga yaabaa oo ahaa doorashada guddoomiyaha ururka ONLF Maadey inuu qabto oo halkaas ayadana lagaga dhawaaqa ma laga yaaba? Ayadana wax walba wuu dhici karaa halkaas, laakiin dadku waxay dhegta u taagayaan ayaa ah oo keli ah inay ku dhawaaqaan dagaal. Waxaan arkaynay saacado ka hor muuqaal soo baxay oo saraakiil ONLF oo Jigjiga ku sugan in ay la shireen dhalinyaro la sheegay inay yihiin dhalinyarada xubnaha ururka ONLF oo ahaa qaybta heeganka ee ku sugan magaalada Jigjiga inay kulan yeesheen. Kulankaasoo loogu hadlayay dhalinyaradu inayna gacan fududaanin lagana warsugo khilaafka taagan. Weli xal iyo waan waan baa socota. Weli dowladda Itoobiya waxay leedahay annagu heshiiskii maana ka bixin. Weli xubno waxaa jira ee maaragtay ayagu dhexdhexaad ah oo u taagan sidii arrintan xal waara loogu keeni lahaa. Marka xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa jahawareer badan jira. Saacadii lasoo dhaafay dowladda deegaanka Soomaalidu waxay xabsiga u taxaabtay weriye Buurgaabo, Ismaaciil Buurgaabo, oo ahaa weriye dowlad deegaanka Soomaalida aan weligii meel looga bixin. Weriyahan commentigu bixiyey, sida la sheegay commenti baa lagu xidhay. Commentiga muxuu yidhi? Dee shacabku inay u kacaan waa waxaad idinku keensateen buu ku yidhi wasiirow, wax inay hadhayna male, booska inaad banaysaan oo keliya ayaa hadhay buu yidhi. Wasiir dowlad deegaanka Soomaalida ayuu commentigaas u qoray, boosti uu soo qoray. Markuu arrintaas qorayna markiiba ciidamo ayaa gurigiisa u daatay. Wuxuu yidhi ciyaalkaygaa la sasiyey oo ilmihii yararkaabaa qoryo lagu qabtay, anna si xun baa layla dhaqmay, haweenkii wax dhanna waa laga dhawaajiyey. Kadibna weriyaha saasaa lagu xidhay. Weriyaha markii la xidhay Buurgaabo dad badan ayaa ka xumaaday, yidhi haddii commentiba laisku xidhayo arrintu arrin sahlan maaha. Markii waxaa soo galay madaxa golaha dhexe ayaa ka hadlay xidhayga Buurgaabo. Madaxa siyaasadda golaha dhexe Cabdiraxmaan Cabdi Hurre ama Axmed ayaa waxa uu sheegay inaan Buurgaabo uu yahay uun sagaartii tuuryada lasoo kulantay ee saasa ku dhimatee, in uuna ahayn nin comment loo xidhay, qorshayaal ka waaweyn oo kale iyo howlo kalena in ay jiraan, cadeymaheedana in la keeni doono. Waxaadna moodaa ninkan la dhaho Cabdiraxmaan oo lagu eedeyn inuu ninka yahay isaga ka dambeeyey inuu gebi ahaanba uu iska barayeelay, inkastoo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalidu aan la dhayalsan karin in la isxiro, in xabsi laisgeeyo, in la isweeraro wakti kasta ay dhici karto, maadaama waxa loo durbaantumayo uu yahay colaad laga bogsaday 7dii sano u dambeysana shacabka deegaanka Soomaalidu ay ku naaloonayeen barwaaqo iyo badhaadh iyo nabadgelyo ay ku naaloonayeen. Laakiin taa waxaad moodaa in ayna dadka qaar ayna u muuqan. Waad mahadsantiin. Haddaan intaan deegaanka Soomaalida uga tagno, Oromiya waxyaabo waaweyn ayay wadaa. Oromiya waxa ay wado wax la dhayalsan kara ama wax maaragtay intaa in ka badan lasii fiirsan kara ma. Oromiya waxay rabtaa in ay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ay liqdo awood ciidan, awood siyaasadeed iyo awood muuqaal oo laisku cabsi gelinaya labadaba in ay Oromiya ay la timaado ayay rabtaa. Oromiya waxa ay wado wax la aqbali kara maaha xaqiiqdii sida dhabtaa markii loo fiirsado. Oo dee Oromiya waxay rabaan ugu yaraan 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ah inay gebi ahaanba ay liqaan ay qaataan bay rabaan. Waxaana la leeyahay gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu wargeliyey inayna ka hadli karin deegaanada xuduudaha dhaca oo Oromadu hadda ay dhismayaal ka bilowday iyo dibudejin shacab Oromaha oo buuraha laga keenay ayaa dhulkaasi la dejinaya. Khatar ayuuna ku yahay gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida. Wax ciidan ah oo deegaan Soomaaliya oona laga ogolyahay tuulooyinkaasi iyo deegaanadaasi in ay tagaan male. Waa arrin Shirqoolo dhab ah. Shacabkan waxaa lagu wargeliyey meel nabada inay joogaan, ciidamada Oromaduna ammaankooda inay sugi doonaan. Cadeymo waaweyn ayaana inay soo bandhigi doonaa iyo deegaanada la deegaameynayo, ayadoo sidoo kale xataa meel aan Jigjiga ka fogeen oo la sheegay Jigjiga inay u jirto 25 kilomitr oo keliya ay Oromadu deegaamo ka sameynayso. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.